Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Marka deegaanada hoos yimaada. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Kadib maalin ka hor, ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab iyo kuwa Gorgoraya Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaanada Jilib, Marka iyo Gandarshe oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxayna bilaabeen howlgallo lagu baarayo oo ay ku xaqiijinayaan amniga deegaanadaasi. Saraakiisha ciidanka ayaa waxay sheegeen in howlgalka ay kusoo qabteen rag lala xiriirinaya inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo haatan ku socda baaritaano lagu kala saarayo. Deegaanada Jilib, Marka iyo Gandarshe ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhowr jeer waxaa la wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya, ha yeeshee ay dib ula wareegeen ururka Al-Shabaab, sidoo kalena maalin ka hor ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya.